Mahadsan tahay. Jadeecada markii la joogo horta waa af Soomaali. Englishkiisa markii la joogo waxaa la yihahdo waa measles virus. Inta badan jadeecada markii laga hadlayo waa cudur ku dhaca hawo mareenka ama neef mareenka. Waxaana sababa inta badan virus loo yaqaano measles virus. Viruskaasoo inta badan kusoo gudba waxa la yihahdo airborne disease ama qofka hawada usoo raaca. Saa darteed marka waa cudur neef mareenka ku dhaco. Qeexitaankiisa si gaaban markaa u qeexno, waa cudur neef mareenka ku dhaco kaasoo uu sababo inta badan virus.
Hawada marka hawo mareenka qaabka ugu dhacaya ayaa?
Qaabka ugu dhaco waxay tahay, yani airborne disease markaan leenahay, cudurkan hawadu soo raaca. Qaabka uu ku gudbo waxay tahay qof cudurkii qabay, tusaale inuu ku hindhisho qof kale ama uu ku qunfaco. Markii uu ku qunfaco qofkii, hawada inta badan sida caadiga Ilaah subxaana watacaala wuxuu nagu talagala waxay tahay qofki inuu qaato hawo oxygen ah, inta badan uu soo celiyo carbon dioxide. So hawada uu qaadanaya hadday noqoto mid wasaqaysan ama cudurkii viruska inta badan yani waa hawadu soo raacaa.
Si fiican.
Hawada markii uu soo raaco qofki wuxuu u qaadanaya waxay tahay qaab hawo camal ah oo sankii uu ka qaadanayo. Kadib wuxuu gaaraya waxay tahay sambabadii. Saas darteeda marka jirkii intiisa kale uu sii raacay, saas wuxuu ugu keenaa marka xanuun qofkii inuu la xanuunsado.
Uu ku gudbiya.
Uu ku gudbiyaa.
Waaya, maxaa sababa marka, doctore, jadeecada?
Saa sheegnay, jadeecada markii laga hadlaayo waxa sababa waa virus. Viruskuna waa noole ilma aragtaa. Inta badan waxaa la yihahda waxay tahay cudur ama markii jirka bini aadamka uu soo galaayo saddex qaab midkooda kusoo galaa. Waa inuu usoo galo waxa la yidhaahdo hawada iyo afka uu kasoo galo, labadaas midkood, iyo inuu kusoo gudbo waxa la yidhaahdo broken skin ama jirkii dhaawac gaaray oo bacteriyadii ama fungiga opportunistic inta badan fursado gaad ah siday ugu soo gudbaan.
Si fiican.
Iyo inuu ugu soo gudbo waxa la yihahdo sexual transmitting disease oo ah in Galmada oo lagu soo kala qaado, saas uu ugu soo gudbo.
STD.
Markaa ka hadlayna marka jadeecada, wuxuu ugu soo gudbo waxay tahay hawo mareenka qofka usoo raacay. Saas darteeda marka waxa sababa waa viruski oo hawadaas inta badan soo raacaya.
Marka saddexdan nooc oo xanuunka uu ku gudbi karo, iyadoo jadeecadu waxay ka leedahay oo keliya miya hawo mareenka? ahaan inay Skin ahaan usoo gasho iyo inay STD ahaan usoo gasho?
Hawadaas inta badan hawo hawo mareen. Maya. Taas inta badan shaqo kuma Ha.
Shaqo kuma laha. Waaya, doctor, marka qaabkee ayuu markaasi ku gudbaa cudurkan oo jirka marka uu soo galo kadib uu gudbaa u baaha?
Qaabka ugu gudbo waa taa sheegnay. Yani qaabka ugu soo gudbaa waxay tahay in qofkii uu qof uu ku qunfaco cudurkii qabay ama uu ku hindhisho, sida ugu soo gudbayaa. Markuu ugu soo gudbo, meesha koowaad uu tagaa waxay tahay hawo mareenka. Markuu raaco inuu aado sambabadii. Sambabadii markuu aadan wuxuu sameyn kara waxay tahay in uu raaco dhiiggii, oo saas darteed qofka calaamadihii ay kasoo muuqdaan maqaarka oo kale iyo qofkii uu yeeshay calaamadihii lagu yaqaano markaas jadeecada.
Si fiican. Waay, bal xanuun walba wuxuu leeyahay, doctore, maaragtay calaamado iyo waxyaabo lagu garto oo lagu yaqaano. Bal calaamadaha lagu garto jadeecada iyada maxay tahay?
Jadeecada marka laga hadlayo calaamadaheeda waa calaamado inta badan sida gaarka ah waxay uga soo muuqdaan 7 ilaa 14 maalmood.
Waa gartay, xilli huuriskooda.
Xilli huuriskooda. Calaamadaha ugu badan qofka jadeecada qaba lagu arkana waxay tahay kow, inuu yeesho waxa la yihahdo xumad ama qandho zaa'id ah. Laba, wax kale lagu arko waxay tahay waxa la yihahdo conjunctivitis ama indhahoo kale inay gaduutaan. Calaamadaha kale uu leeyahay qofka lagu arkayo jadeecada qaba, calaamadaha kale lagu arko waa qunfac inuu yeesho iyo hindhisho badan. Midda kale ugu muhiimsan ee lagu arki karo ama qofka qaba jadeecada lagu ogaan karo waxay tahay, markaa kasoo tagno midda koowaad oo ah qandhada iyo qunfaca, midda kale saddexaad ee ugu daran lagu arko qofka qaba jadeecada waxay tahay nabro kasoo baxa, yani kasoo bilaabanaya qoorta ilaa madaxa, kadib jirka oo dhan kasoo wada baxaya. Calaamadahaas waxaa kaloo jiro calaamad kale oo la yidhaahdo Koplik's oo kasoo baxda afka oo kale gadaal qaybta dambe lagu arko cadaad cadaad, yani meesha ciridka ugu dambeysa oo kale in lagu arko labadaas calaamadood oo kale. Marka calaamadaha ugu muhiimsan ee jadeecada marka laga hadlayo lagu arko waa kow, inuu qofkii ama cunugii uu yeesho qandho zaa'id ah. Labo, inuu yeesho qunfac iyo hindhisho badan. Wax kale uu yeelana waxay tahay conjunctivitiskaas ama ishii oo kale qaybteeda gudaha inay gaduudato kale. Iyo wuxuu yeeshta waxay tahay skin rash waxa la yidhaahdo, waa maqaarkii inuu nabro badan uu kasoo baxo oo fax kasoo wada
Marka qandhadii iyo dabcan waa dareenay oo xanuunkii iyo maaragtay ayaa keenaya inay qofkii ay qandha qabato, laakiin nabarkaasi oo kasoo baxaya ciridka qaybta ugu dambeysa, maxaa sabab u ah inuu halkaa kasoo baxo?
Waa calaamada ugu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa waxay tahay qandhadu marka laga hadlayo maanta annaga Soomaali markaan nahay, waxaa laga yaabaa qandhada inaan cudur u naqaano, laakiin qandhadu inta badan ma ahan cudur ee waa calaamad.
Waa calaamad, sax.
Calaamad waaye oo jirkii inuu difaacu ka socdo waxay noo cadeynaysaa inta badan. Qandhadii waxaa laga yaabaa xitaa inta badan in lagu arko canuga qandho badan markuu yeesho in faruurtii oo kale ay gaduudato, qaybtan oo kale inay soo gaduudato. Waa calaamadahaas inta badan lagu ogaanaya taas. Marka wax lagu ogaado waxay tahay dhakhtarka canugii markii loo geeyo, waa baaritaanada inta badan loo sameeyo oo lagu ogaan karo, lagu xaqiijinayo canugii inuu jadaaco uu qabay in kale lagu xaqiijin karo.
In kale. Marka waa calaamadda ugu weyn oo lagu garan karo inuu yahay positive oo uu yahay kana waay.
Lagu ogaan karaa. Positive lagu ogaan karaa.
Walaal, waa dhawahay. Waxaan rabaa cudurka jadeecada, maaragtay?
Haa.
Qofka oo hayo qaab meeshii lagu gartaa?
Qofka uu hayo cudurka jadeecada hee?
Qaab meeshii lagu gartaa, macnaa astaan iyo calaamado wax la garan kara maa jiro oo inuu jadeeca haysto kale? Doctoorkii weydii.
Haye, waa mahadsan tahay ay doctor.
Calaamadiisa waa taa hadda ay sheegay. Inta badan wax lagu garto waxay tahay qandhada ugu badan, qandhada zaa'idka ah oo haddii inta badan thermometerka la qaato cabirka lagu cabira ah, qandhada heerkulka lagu cabiro.
Aad iyo aad. Heerkulka lagu cabirayo qandhada.
Waxaa laga yaabaa canugii ama qofkii jadeecada ku dhacday inuu gaaro heerkulkiisii 40 degree centigrade ama uu ka bataba.
Halka oo laga rabay
37 degree ilaa 37.5 ilaa 38 inta badan sida caadiga laga rabay. Inuu ka bato uu gaara suuragal ah 40. Kow mid uu yeelana waa taas. Mida kale labaad uu yeeshto waxay tahay qunfaca iyo hindhishada aa sheegnay inta badan. Mida kale saddexaad ee ugu badan waa skin rashka oo hadda ka hadalno oo ah in nabro badan jirka ay kasoo wada baxaan, nabrahaasoo weliba ka bilaabanaya qoorta ilaa madaxa qaybta hoos usii degaya macnaha.
Ay kasoo baxaan.
Calaamadaha ugu badan kuwaas Oo lagu garan karaa.
Oo lagu garto. Waaya, daawadaha kale ee qadka telefoon ku jira ayaan siinayaa fursadiisa. Waan rajeynayaa inuu qofkaasi fahmay su-aashii oo weydiiyey dhakhtarka jawaabteeda. Waa hagaag. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa dadkaasi marka doonaya inay dhakhtarka su-aalaha weydiiyaan. Doctore, waxaa jirta aragti iyo ay dadka Soomaalidu inta badan ay iska aaminsan yihiin oo ah in jadeecada qofka markay ku dhacdo ay tahay, maaragtay, qofka ay ku dhacayso jadeecadu inuusan ahaynba qof weyn ee ay tahay caruurta aadka u yaryar. Shaqsi ahaanteyda ayaa la kulmay dad waaweyn oo qaba xanuunkaas ama aragtidaasi qaba iyo weliba bulshada qeybo kala duwan.
aragtidaas,
Marka ra'yigaas, sheekadaasi ma wax dhab ahaa oo scientific evidence base aha, mase waa wax maaragtay iska warsuuqeed ah?
Markaan ka hadlayno jadeecada markay oo aan joogno, jadeecada waxa ugu badan ku dhacdo horta waa caruurta oo weliba da-aadooda ay ka yartahay 5ta sano. Waxaa la yihahdaa under 5 years ilmaha ah oo 5ta sano da-dooda ka yartahay ku dhacdaa kow. Dadka kale ku dhacda, qof weyn kuma dhacda keliya, suuragal maaha, way ku dhacdaa.
Gartay.
Dadka ku dhacdana waa dadka da-dooda ay ka badan tahay 20ka sano. Laba waxaa sheegna waa ilmaha oo ayagana da-dooda ay ka yar tahay 5ta sano. Dadka kale ay ku dhacdana waa dadka low immunity-ga ah ama dadka difaaca jirkooda uu yaryahay. Yani haddaata markaa ka hadlayna qaabka cudurka uu kusoo gudbi karo, waxaan ahnay qof cudurkii qaba hadduu ku hindhisho ama ku qunfaco qof kale, haddii difaaca qofka jirkiisii ama difaaca jirkiisii uu yaryahay, si fudud wuxuu ku qaadi kara waxay tahay cudurkii. Marka aragtida ah keliya dadka waaweyn kuma dhacdo, way ku dhacdaa iyadana, laakiin dadka da-dooda ay ka badan tahay 20ka sano ay ka weyn tahay ay ku dhici kartaa kow, iyo caruurta da-dooda ay ka yartahay 5ta sano iyo dadka low immunity-ga ama difaacooda uu yaryahay, waa dadka ugu nugul ee inta badan ku dhacaan.
Waa fahmay, doctore. Caruurta 5ta sano da-dooda ay ka yar tahay iyo maaragtay 20ka sano wixii ka weyn iyo qofka uu maaragtay uu liito difaaciisu in uu ku dhaco.
difaaca jirkiisa
Marka dad badan oo barnaamijka daawanaya waxay isweydiinayaan, garanay caruurtii, qofka difaaca jirkiisu liidana garanay, maxaa loo yiri midka 20ka ka weyn ayay ku dhici kartaa?
Waa inta badan dadkii oo la arka waa dadkaasoo ku dhaceysana waa dadkii intay ay yaraayeen inta badan aana qaadan talaalka. Waxaa laga yaaba waxay tahay qofkii talaalka qaatay inta badan waa reer ama yar tahay in ku dhaco yani mar labaad, laakiin dadkii markoodii hore aan talaalka qaadan oo qaarkood laga yaabo in miyiga ama baadiyaha oo kale ku dhasheen talaal aan qaadan, way ku dhici kartaa da-dooda 20ka markay gaarto ama ay ka badato, inta badan way saameyn kartaa macnaha.
Way sidee looga hortegi karaa marka, doctor, jadeecada?
Carabta waxay yidhahdeen alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Ka hortagga waxay ka wanaagsan tahay inta badan daaweyntii.
Daaweynta. Si fiican.
Markii la joogo jadeecada aan ka hadlayno, sida ugu wanaagsan looga hortagi karo waxay tahay kow, qofkii inuu qaato talaalka. Talaalka inta badan oo ilmaha la siiyo markay jiraan da'aadda, yani ilmaha 5ta sano ka yar markaan leenahay, talaalka waxay ku qaataan ilmaha waxay tahay markii ay jiraan yani inta udhexeysa 6 bil ilaa iyo 12-ka bilood.
Tallaalka. Sax, halkii sano.
Halkii sano saas ay u qaataan.
Sax.
4 sano markay gaaraan dooska labaada inta badan la siiyaa.
Sax.
Marka ilmaha ama midda koowaad ee looga hortagi karo waxay tahay kow, horta qofka talaalka inuu qaato.
Sax.
Talaalka hadduu qaato, cudurka Ilaah ahaay, laakiin 100% wax loo hubo waxay tahay in jirka difaaca uu sii bartay cudurkii imaanayay. Saas darteed difaac hadhowta haddii jirka uu soo galo uu ka difaaci karo.
Sax.
Midda ugu wanaagsan marka looga hortagi karo waxay tahay in talaalka qofka uu qaato.
Waaya, tallaalkii marka ma carruur unbaa qaadanaysa mase marka qofka uu yaryahay mase qofka weyn xitaa uu qaadan karaa? Oo Haye.
Qofka weyn wuu qaadan karaa. Every time qofka wuu qaadan karaa, laakiin xilliyada carruurta markii la joogo ugu muhiimsan tahay la siinaya waxay tahay bilaha lixaad, bisha lixaad ilaa bisha 11aad, first dose-ka la siiyaa ama dooskii koowaad.
Sax. Hal xabaa hal mar uu qaadanaa.
Waa ha intramuscularka inta badan ay ka qaataan.
Sax. Waa la durayaa.
Dooska kalena wuxuu qaadanaya waxay tahay markii uu gaaro da'da afarta sano ah. Marka wax la hubo waxay tahay inta badan in cudurkii Ilaah ahaay, laakiin uu ka nabadgalay inta badan difaaca jirkiisii uu sii barta macnaha.
Sax. Waaya doctore, waxaan aragnaa tusaale ahaan markii cudurrada ay dilaacaan oo kale sida dabaysha oo kaleeto iyo in ay ururo caafimaad ay kacaan oo tallaal lagu sido maaragtay qalab lagu wado oo goojo camal loo isticmaalayo in loogu tago hooyooyinkii guryaha iyo oo caruurtii si loo tallaalo, deedna ay hooyooyinkii ay aamini kari waayaan in waxaan yihiin wax saxa, bahdii caafimaadkana idinka ah. Marka bulshada sidee looga dhaadhicin karaa taa?
Annaga maanta Soomaali markaan nahay, inta badan dadkoo kale marka la fiirina waxay tahay xoogaa waxaa jira lack of education wax la yidhaahdo, aqoonta caafimaadka inta badan dadka inaysan ogeyn, oo laga yaabo dadka dhaqan hore inay ku dhegan yihiin, oo la aaminsan yahay oo la dhahayo talaal waxaan wax qof uu sameeyo waa wuxuu anfaca ma jirto.
Sax.
Saas darteed wax talaala u baahannaha ma jirto. Laakiin muhiimadda inta badan dadkuna waxay arkaan haddii marka talaalka inta badan ay diidaan, jadeecada markay ku dhacdo markaas waxay ula ordaan cunuga in la talaalo. So marka markaan leeyahay alwiqaayat khayru min alcilaaj, oo ka hortagii mar walba ka wanaagsan daaweyntii, waxa wanaagsan waxay tahay maamooyinkii in la siiyo ama ay helaan aqoon ku filan oo wacyigelin fiican haddii bulshada loo fidiyo inta badan ay qaadanayaan macnaha.
Sax.
Marka waa taas wax keenaya waa aqoon yaridaas, laakiin waxay u baahan yihiin inta badan bulshadii in wacyigelin badan loo sameeyo si ay u aqbalaan.
Ah, waay.